Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Carab oo sheegtay in si xun loogu laayay dagaalka qaraar ee ka socda eena xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan u dhashay oo si xun markaasi arrintan kaga hadlay, eedayn la yaab lena u jeediyey madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo ciidamada Liyu Boolis. Haddaba sheegashada khasaaraha dagaalkani ka dhashay inta uu leeyahay, baaqyada degdega ay u dirayaan Somaliland xilligan inay qaado, iyo xaaladda oo mar kale sii xumaanaysa, cabsida xooggan ee deegaanadan ka taagan iyo dagaalka oo weli ka soconaya halkaasi, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Mustafa Cagjar oo ciidamadii ugu badnaa usoo diray furimaha dagaalka ee gobolka Faafan, sheegana ciidamadiisa si degdega inuu looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin degdega. Haddaba dagaalka ka socda gobolka Faafan miyuu u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo Somaliland? Maxayse tahay xilligan caqabada alla yaab kale ee hortagan ee heshiis nabadeed in dhinacyadan la hordhigo? Xogo cusub oo arrintaasi kasoo kordhay iyo dadaalada lagu bixinayay in wadahadalladan ay noqdaan kuwo miro dhala oo fashil kusoo dhammaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo loogaday inay ka qaybgalayaan dagaalka halkaasi ka socda kadib baaqyada culus ee beesha Carab odayaashada ka soo baxay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayan TV iyo muuqaalkana dugso gara sii sheergara, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada ee janalkana Bayan TV nagula wadaag. Ayna ku bilownay, beesha Carab ayaa sheegtay in si xun markaasi loogu laya dagaalka ka socda qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed xuduudda ay la wadaagtay Somaliland, iyadoo waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada beeshaan u dhashay ay kusii qulqulayaan deegaanka Dawacalay iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ciidamadooda ay ku sugayeen, maadaama ay sheegeen xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa inay isbedelayso. Beeshaan oo muddooyinka lasoo dhaafay markaasi dagaalka ay kula jireen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay tilmaameen inuu sii xoogeysanayo, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaartay. Haddana waxaa muuqata xaaladan markaan meesha ugu xumayd inay gaartay, islamarkaana dagaalkan uu soconayo toddobaadkii labaad oo xiriira, iyadoo khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ay soo gaareen. Ogaasyada, waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beeshan ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ayna sheegeen dagaalka halkaasi ka socda in markaasu yahay mid lagu reeqmay, islamarkaana ay dadka shacibka la dagaalamayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Inkastoo arrintaasi ay beeniyeen qaar ka mid a xubno sarsare iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda eena maamulka Soomaali Galbeed, haddana odayaashan ayaa waxay tilmaameen in looga baxay wadahadallo la doonaya xal nabadeed in lagu gaaro, kuwaasoo arrinta dagaalka markaasi la doonaya in lagu soo gebangebeeyo, ayagoo markaasi ku mashquulsan gogashii nabadana weeraro halisa ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis, islamarkaana guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalkan. Waxay sheegeen dad dhalinyaro u badan in lagu laayo dagaalkan, islamarkaana aysan xilligan doonaynin in ayagoo ay wada hadalada iyo gogosha ay madaxweyne Mustafa Cagjar u dhigay markaan ay goobjoog kasii ahaadaan, maadaama dadkooda shicibka deegaankan lagu leynayo. Beeshan ayaa cabasho weyn ka muujinaysa xilligan dagaalada qaraar ee gobolka Faafan ka socda, maadaama dhul xuduudeedka labada dhinac ay ku dagaalamayaan uu yahay arrin markaasi salka ku haysa dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale muran la xiriira arrimaha dhulka. Waxaana Somaliland iyo sidoo kale maamulka Soomaali Galbeedba la tilmaamay in looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin wadajira oo arrintan xal looga gaarayo. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah labada dhinac midba midka kale inuu la saftay, waxaana beesha Carab ay markaana shaaca ka qaaday in waxa ay la dagaalamayaan ayin ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, aysana jirin markaasi beele si gaara isku haya ayna dagaalamayaan maamul iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad gaara oo hal beel ka soo jeeda. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay fariin u direen gaara Somaliland, ayagoo ka dalbaday in arrinta lasoo falageliyo islamarkaana taageero loo muujiyo. Waxaa muuqata hub aruursi iyo sidoo kale gurmad culus in beesha Arab ay dirsanaysa kadib markaa hadallada layaab kale ay kasoo baxeen, kuwaasoo eedeynta culus ay u jeedinayaan ciidamada booliiska Soomaali Galbeed ay markaasi isu soo tarayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxayna sheegeen sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin ay deegaankooda ku difaacanayaan, sidoo kalena ay sheegeen xilligan wixii ka dambeeya, maadaama dagaalka lagu jabaya, inay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin kale oo qorshaha dagaalka xilligan kaga qayb qaadanayaan. Beeshan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaduu dagaalkan lagu eedeynaya, islamarkaana la tilmaamay kooxa hubaysan oo dhankooda kasoo jeeda in ay laayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa arrintaasi sidoo kale dafirtay, waxaana markaasi midba midka kale uu dagaalkan ku eedeynaya. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyo xubnahan ka tirsan odayaasha dhaqanka beeshan cidda markaasi abaabulka dagaalkan iskale iyo sidoo kale shakhsiyaadka dabada ka riixaya, maadaama ay jiraan xaalado adag oo deegaanka lagu dagaalamaya xilligan ka tagan, sidoo kalena dhuldaaqsimeedka iyo goobaha kale ee muhiimka xilligan la isku hayo xaaladda adag ee ka tagan ay tahay mid u baahan in laga samata bixiyo dhinacyadan. Balse waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi oo ay diiradda ku saarayaan qorshayaasha gaarka ee la doonaya xilligan dhaqdhaqaaqada socda in lagu wajaho, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo loogu talagalay arrintan in diiradda lagu saaro islamarkaana la fahansan yahay.
In lala yimaado qorshayaal kale oo gaara, maadaama loo baahan yahay xilligan xalka nabadda in laga wada shaqeeya, islamarkaana diiradda la saara in la qaada tillaabooyin markaa loogu talagalay in dhinacyadan ay kaga faa'iidaystaan go'aanada haystaan. Waxgaradka beeshan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay qabaan tuhu weyn oo la xiriira ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasoo diiradda ku saarayaan xilligan in awoodooda ugu badan ay isugu geeyaan in dhinacyadan ay meesha ka saaraan, balse taasi ay ku tilmaameen inay tahay mid u baahan xilligan ka fiirsasho, maadaama dhaqdhaqaaqada socda iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintooda ay diiradda ku saarayaan ay tahay mid u baahan in laga samata bixiyo. Dhaqdhaqaaqada deegaanka ka socda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana ah mid maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha sarsare ee kasoo jeeda goobaha lagu dagaalamayo ayaana la aaminsan yahay markaasi inay ka fakarayaan qorshihii xilligan ay la imaan lahaayeen, maadaama dagaalkan uu galay maalinta afraad oo xiriira, islamarkaana khasaarooyin kala duwan ay kasoo gaareen beesha Carab. Si kastaba ha ahaatee, beeshan fariinta ay dirayso waxa ay daba socotaa xilli dhaqdhaqaaqya ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka wadaan goobihii lagu dagaalamay. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaana ka jawaabay hadallada ka soo baxay odayaasha beesha Carab, iyagoo tilmaamay in waxba kama jiraan ay tahay arrimaha lagu eedeynaya ee ku aadan ka qayb qaadashada markaasi dagaalo gaara iyo sidoo kale dhinacyadan awoodooda ugu badan in arrintan ay diiradda ku saarayaan, maadaama xaaladdu ay si weyn isku bedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqada socda saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaana sheegay cid walba oo kusoo duusha in tillaabo ay ka qaadi doonaan, islamarkaana amniga deegaankada ay sugayaan. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana hub aruursiga beesha Arab ay bilowday uu markaasi u muuqday inuu yahay mid ay doonayaan ciidamada Soomaali Galbeed inay kula dagaalamayaan, maadaama ayagu guulo waaweyn oo horodhaca dagaalkan ay ka sheegteen. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa culus ka wada gudaha magaalada Jigjiga ayaa ku amray qaybo ka mid a ciidamadiisa in la adkeeyo ammaanka xuduudda ay la wadaagaan Somaliland, sidoo kalena la qaaday tillaabooyin waaweyn oo markaasi looga hortagayo dagaalada qaraar ee ka socda qeybo ka mid a deegaanada markaasi lagu dagaalamayo saacadihii lasoo dhaafay ee gobolka Faafan ku yaala. Madaxweynaha ayaa amray in ciidamo markaasi la geeyo deegaanadan dirirtu ay ka socoto, islamarkaana ay ka hortagaan xaaladaha amni darre oo ku faafi kara qeybo ka mid a deegaanadan. Mustafa Cagjar ayaa markaasi sidoo kale wuxuu sheegay xaaladda dagaal ee deegaankan ka tagan in looga baahan yahay Somaliland inay la timaado xal nabadeed oo arrintani waanwaan looga gaarayo, maadaama ay sheegeen arrintan inay ka gaabiyeen, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dagaalada qaraar ee deegaankan ka soconaya ay sii xoogaysanayaan. Xiisadan oo u muuqata meesha ugu sarraysa inay gaartay, islamarkaana dhaqaaqyada xilligan socda saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karta ayaa waxaa muuqata dadaalada kala duwan ee lagu bixinayo iyo tillaabooyinka la qaadanaya inayan kuwa aada u xoogan, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay qorsheynayaan in guulo waaweyn oo wax kule arrintan ay ka gaaraan. Hadalka ka soo baxay Mustafa Cagjar, dhaqaaqyada ka socda Dawacaley iyo sidoo kale dagaalada lagu riiqmay ee deegaanadaasi ka dhacay ayaana kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana horseedaya in Somaliland ay la timaado qorshe kale oo markaan duulaanka markaasi ay ku yihiin deegaankan ay ku joojin karaan, maadaama qaybo ka mid a dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya loogu baqaya dirirta inay joojiyaan, islamarkaana tabashadooda miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan. Guud ahaan wararkaad kala socotana Bayaan TV waa naga intaa, mahadsanidin.